Dugsiga waa lagu laga macalimiinta cadwa duruusahay bixinayaan dabacsana waalidnimo. Damal Iskuul ugu hagaag, dahayn iyo daryeel. Damal Iskuul ugu hagaag, daajin iyo ubadanayn. Damal Iskuul ugu hagaag.
Damal Primary School. Carruurta da'doodu duruus barid gaadhay, halkaad u durayso iskuul doc kastaaba diyaarshay, kalaasyo aan diiqadi oolin, kuraastu dangiigto, dabeedna aqoonta u daabacayaan digrii niman haysti, diinteenna macaan duruus ka hadlaysa, xisaab isku duuban, dariiq furfurkeeda daboolka ka qaada, taariikhda dunidoo dhan doraad iyo maanta, noolaha dunjigiisa, sayniska dir sooca. Iskuulka diyaarshay bulshooy Damal wey, Damal Primary School. Maamulka darbanee dadaal iyo heegan ka daalinba hawsha, dareen kalgacayl leh, macallin u deexda daryeelka carruurta, degaan ku habboon, iskuulka diyaarshay bulshooy, Damal wey, Damal Primary School.
Halkani waxa weeyaan goobtan iskuulka Damal Primary School, kaasoo aanu ugu talagalnay daayarta ubadka ama waalidka ubadkooda jecel inaanu siino tacliin iyo tarbiya, waayo ma kala hadhaan tacliinta iyo tarbiyadu. Tarbiyada ayaa ka horeysa tacliinta. Marka tacliin taya leh iyo tarbiyad suuban ayaanu ugu talagalnay inaanu siino ubadka, kaasoo aanu ka siinayno manhaj hufan, macallin tayeysan, intaba aad ka heli doonto dugsigan primariga ah ee Damal Primary. Kalaaska ardayda tiradooda waanu koobaynaa, waxaananu ka dhigaynaa 30 arday. Taasi waxay kor u qaadaysaa fahamka oo ay dedejinaysaa in macallinku ardayga ka bogan karo goor kasta waa maado kasta oo uu dhigayo.
Duruustu ay ku baxaysaa manhajka Somaliland oo afka Ingiriisiga ay ku qaadanayaan. Isqoristu waa ay socotaa ee hore u gaadh. Waxa uu qaadanaya ardayda iyo fasalada dugsiga hoose iyo kuwa dhexeba.
Damal Iskuul waxa uu ku yaallaa xaafadda Daloodho, gaar ahaana kasoo horjeedka masaajidka Shaafici. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.